فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barnaamijkeennii socday ee taxanaha ahaa qisa wa aaya, qiso iyo qowl Eebe, caawa waxaynu ku soo qaadanaynaa aayadda Qur'aanka ah ee fii suurati Albaqara Ilaahay uu leeyahay: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Waa laba aayadood, laakiin way isku xidhan yihiin oo macno ahaan ayaynu israacsanaynaa insha Allahu. Qisadeennuna waxay ku saabsan tahay batal min abtaali almuslimiin, geesi ka mida geesiyadii muslimiinta, waa Curwa bin Zubayr bin Cawaam radia allaahu canhu wa ardaah. Curwa taabici buu ahaa jaliila, waxaana dhalay saxaabiga jaliilka ah ee aad garanaysaan ee Zubayr bin Cawaam. Hooyadiina waxay ahayd Asmaa bintu Abi Bakrin radia allaahu canha wa can abiiha. Qoyskaasuu ka soo jeeday, qoyskaa qiimaha leh ayuu ka soo jeeday. Marka samankii ay khilaafada hayeen Umowiyiintu, gaar ahaan markii uu talinayay khaliifkii la odhan jiray Waliid binu Cabdilmalik, ayaa u yeedhay Curwa. Waxaanuu uga yeedhay magaalada Madiina. Wuxuu yidhi: "Noo kaalay oo ziyaaro noogu kaalay." Markaa taliskii dowladdii markaasi Umowiyiinta oo Dimashiq ahayd ayuu ku yidhi: "Noogu kaalay." Madiine ayuu markaa ka soo ambabaxay, uu safar ka soo qabanqaabsaday Curwa. Dabadeedna wuxuu soo kaxaystay inamadiisii inankuu ugu jeclaa. Intii uu dhexda ku soo jiray ayaa waxaa ku dhacay xanuun baa lugta ka asiibay. Xanuunkiibaa adkaaday, lugtiibaa aad u xanuuntay, ilaa iyo markii ay Dimishiq soo gaadheen loo soo geliyey khaliifkii iyada oo la sido. Khaliifkii wuxuu aad uga murugooday dayfkiisii uu u yeedhay ee Curwa oo la sido, iyadoo la sido loo soo geliyey. Dabadeedna waxaa liya wixii dhakhtarro aqoon lahaayoo dhan buu isugu wada yeedhay. Xaaladdii Curwo ayaa loo bandhigay. Adibadii kuwii ugu aqoonta badnaa waxay isku raaceen inay tahay gaangari ama al-aakila, oo lugtaas oo la jaro mooye xal kale aanay lahayn. Laakiin khaliifkii Waliid binu Cabdilmalik waxaa qalbigiisa runtii ka cuslaaday ama wuxuu aad u dhibsaday iyadoo uu u yimi martidiisu aqalkiisii iyo reerkiisiina uu ka soo ambabaxay isagoo afartiisa waaxood u fayow yihiin, hase yeeshee inuu noqdo isaga oo go'an lugtu ayuu ka muraara dilaacay. Dabadeedna go'aankaasay ku adkaysteen dhakhtarradii. Dhakhtarradii ayaa waxay yidhaahdeen: "Waxaanu doonaynaa inaannu camaliyadda markaannu galayno lagu suuxiyo." Markaa suuxdintan casriga iminku may jirine, mukhadir ama khamri ama wax maanka dooriya ayaa qofka la siinayaa. Dabadeedna markay xaaladiisu tagto ee uu caqligiisu tago ee uu mukhadiraadka isticmaalo ayaa camaliyadii laga qabsanayaa. Wuu diiday Curwa. Wuxuu yidhi: "Ilaahay oo kitaabkiisa ku xaaraantinimeeyey, afkaygaa saari maayo khamri." Dabadeedna waxaa la yidhi: "Haddaba sidaanu yeellaa." Wuxuu yidhi: "Salaad baan gelayaa, xilligaa salaadda aan galo ayaad shaqadiinna qabsanaysaa. Markaan salaada galo, fa sha'nukum wamaa turiiduun, idinka iyo waxaad rabtaan markaa yeela." Bal salaaddaa qiimaheeda u fiirso, salaad waaxyahaagii mid ka mid a afartaadii waaxood la jarayo oo aanad is ogayn khushuuc daraaddeed. Allaahu akbar.
Dadka guulaystay ee Ilaahay Qur'aanka ku sheegay qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Wuxuu yidhi goosta markaa lugtii. Salaadii buu galay, markuu rukuucay ayay kubkiisii ama saaqiisii ka qaadeen. Dabadeedna jiidhkii markay jareen, qalliimadan casriga ahi may jirin, ayaa waxay sameeyeen miinshaar baa lafta lagu jarayaa ilaa dhuuxa la dhex gelinayo. Marka sidaa la samaynayay oo dhan sujuud buu ku jiray, dareenkiisana bal hadda u fiirsada muu ogeyn. Waxaa u sii weheliyey marka la jaro si loo soo ururiyo hilibka iyo markaasi dhiigga loo joojiyo, saliid kulul oo islaba rogaysa oo dheri ku jirto halkan lagu sii diyaariyey ayaa lugta daf la siinaya si ay isugu soo ururto. Bal sawirta mandarkaas. Markii saliidda la dhex geliyey ayuu koomo galay. Intii uu koomada ku jiray ayaa inankiisii fardihii markaasi khaliifka mid ka midihii haraatiyey, dabadeedna garka wadnaa go'ay oo dhulkaba ulamuu dhicin. Waana inankii 7 inan buu lahaayo, waa inankii uu ugu jeclaa buu soo kaxaysta. Waliid binu Cabdilmalik oo khaliifkii ahaa ayaa aad wuxuu uga warwaray. Markii hore lugtuu keliyuu ka warwarsanaa, talow inankiina waa kan geeriyooday. Markuu koomadii ka soo baxay ayuu u tacsiyeeyo, wuxuu ku yidhi axsana allaahu casaaka fii rajlik, waxaan kaa tacsiyeynayaa lugtaadii, wa axsana allaahu casaaka fii ibnik, inankaagiina waan kaa tacsiyeynayaayoo wuu geeriyooday. Labadaa markuu ku yidhi hadalka ka soo baxay u fiirso. Wuxuu yidhi Curwa, alxamdu lilaah, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay baa mahadle buu yidhi, Ilaahay baa ina leh, isaga markaas innaa lilaah, alle ayaa ina leh, wa innaa ilayhi raajicuun. Aayadeennuna maxay ahayd? Walanabluwannakum, waannu idin imtixaamaynaa oo waxaannu idinku imtixaamaynaa min alkhawfi waaljuuc, cabsi iyo gaajo, wa naqsin min alamwaal, iyo xoolaha oo idinka yaraada, waalanfus, iyo naftiinna oo la dilo ama la laayo ama dhibtaa Curwo gaadhay oo kaleba soo gaadho, waathamaraat, iyo midhihii iyo beerihii idiin soo baxayay iyo dalagii ayaannu idinku imtixaamaynaa. Haddana weliba Ilaahay wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, wabashir asaabiriin, waxaad u bushaaraysaa dadka sabraaya. Waa kuwee kuwa sabraya? Aladiina idaa asaabathum musiibatun, waa kuwa markay balaaya haleesho ee dhibi ku dhacdo, qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, odhanaya Ilaahay baana leh, isaguun baanuna xaggiisa u laabanaynaa. Intii buu yidhi hadalkii dadka saabiriinta ah Ilaahay uu uga markhaati kacay kelmadday odhanayeen ayuu yidhi Curwa. Intaa markuu yidhi ayaa wuxuu yidhi lugtaydii ii keena oo i tusa. Dabeedna wuxuu yidhi Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu anigiiyo lugtaydaa isugu kaayo keeno jannada. Ilaahayna waxaan marka waxaan kaloo idiin sheegayaa inaanan weligay lugtaydaasi macsi iyo wax Ilaahay ka cadhaysiiya ugu soconin. Intaa markuu yidhi ayaa uu bogsaday. Qiso kaloo cajiiba ama isla qisada ku xidhiidhsan ayaa waxay tahay isagoo lugtiisii waayey afartiisii markaa waaxood mid ka mid ah oo qori ku socda oo mar ayuu u soo galay khaliifkii. Khaliifka waxaa la fadhiya oday, odaygaasay wejigiisa ka muuqato duruuf iyo dhibaato indhala'na. Dabadeedna wuxuu ku yidhi khaliifkii ayaa ku yidhi bal hadda odaygan qisadiisa warayso. Curwo ayuu ku leeyahay Waliid bin Cabdilmalik. Wuxuu ku yidhi maa qisatuka yaa shaykh, bal ka waran sheekadaada buu yidhi sheekhow. Sheekhii baa wuxuu yidhi waxaan deganaa meel toga ama meel webi maxaa waadi baan deganaa.
Waadigaasoo cid iga xoolo badan oo iga carruur badan oo iga ooriyo badani aanay joogin oonay u soo hoyanin habeenkaa. Waxaan ku jiray nicmatii ugu sarraysay. Habeenuunbuu yimi roob, dabadeedna hogashii aanu filaynay inay khayr noo tahay eenu soo haabo lahayn, markay dhibicanna saartay baa cirkii iyo dhulkii isku ekaadeen, ilaa dad iyo duunyo wixii aanu haysannay ay qaaday. Waagii wuxuu ii beriyey, buu yidhi, aniga oo keligay ah, adduunyana awr ayaa ii badbaaday, ubadkii iyo dadkiina inan yaroo keliyaa ii badbaaday. Allahu akbar. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Maa bayna qamdati alcayni waintibaahatiha yuqayiru Allahu min xaalin ilaa xaal. Isha iyo bidhiqdeeda inta u dhaxaysa ayuu Ilaahay umuuraha gedgediyaa oo sidoo doona uu ka yeelaa. Dabadeedna wuxuu yidhi, markii waagu baryey ayaan awrkii iyo inankii yaraa meel dee biyo aan lahayn oo taaga la raadsaday. Awrkii baa iga cararay, ilaan waa awraan geelii iyo cid uu meel uu istaagaa jirine. Markuu iga cararay baan ilmihii dhigto oo waan ka daba cararay. In yar markaan awrkii eryaday baan maqlay qaylo. Waa inankaygii yaraa oo laba yey oo iyaguna dardhaday oo dhaxani haysaa intay kala dhufsadeen mid ka mid ihi madaxii inankayga halkaa la sii socdo. Dabadeedna wuxuu yidhi, waan soo cararay, inankii geeriyo, awrkii umaan isiri ku tuntuunso. Awrkii baan eryaday. Awrkii sidaan u eryaayey ayuunbuu mar qudhaata intaan isidhi intaan ku soo dhowaaday buu harraati qaadayoo halkaa wejiguu igaga dhuftoo labadii indhoodba waan beelay. Waxaa isugu biiray muddadaa yaree kooban, waxaa isugu biirtay awlaad la'aan, adduunye la'aan, indhala'aan, iyo isagoo markaasi aan ooryihiisii iyo aqalladiisii midnaba haysan. Odaygii ayuu macnaha Curwa toddoba inan buu lahaa, mid mid qudhaa Ilaahay ka qaaday. Afartiisii waaxood, xoolihiisii iyo reerihiisiina way u badqabaanoo madiinati Rasuulillahi sal alla alay wasalam bay joogaan. Waa afartiisii waaxoodna mid baa go'day, indhihiisii wuu qabaa. Odaygii buu ku yidhi, maxaad odhanaysaa haddaba, sheekhow? Odaygii baa yidhi, Ilaahay baan mahadinayaa, alxamdu lilaah, Ilaahay ayaan mahadinayaa. Waxaan ku mahadinayaa inuu laba arrimoodoo waaweyn Alle ii reebay. Laba arrimoodoo waaweyn ayuu Ilaahay ii reebay: qalban caamiran wa lisaanan daakira. Wuxuu ii reebay qalbi Ilaahay jacaylkiisa iyo markaasi shukrigiisa ku camiran oo ka buuxdo taasi, wa lisaanan daakira, iyo carab Ilaahay xusaaya. Labadaasuu Ilaahay ii reebayoo kuwaasaan ku mahadinaya. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin aladiina ida asaabathum musiibatun qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.